Ilaa haddana lama shaacin. Waxaa la sheegayaa toddobaadkan gudihiis in ra-iisul wasaaraha uu booqan doono magaalada Laascaanood, waxaana laga yaabaa in arrimo amni ama arrimo siyaasadeed aan loo shaacin xogta booqashada la xiriirta ra-iisul wasaaraha, inkastoo lasii wada ogyahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markii ugu horeysay uu booqan doono SSC Khaatumo isagoo xil haya oo mas-uul dowladeed ah, waana ra-iisul wasaare ugu horeeyey 30 sano kadib ee booqasho ku gaara Laascaanood.
Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu gaaro magaalada Laascaanood. Haddaba safarkiisa muxuu ku khatamaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhamaysta. Mahadsanideen. Cabdulaahi Gacma garabkii bidix taagan. Cabdulaahi, soo dhawow. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya tegitaanka magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safarka ra-iisul wasaaraha muxuu ku dhignaan doonaa? Wafdi noocee ah ayuu la tegi doonaa markii loo eego Laascaanood?
Waa mahadsanta Lisbon. Sida aad sheegtay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan maamulka Khaatumo ama SSC. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa la filayaa inay garoonka kaga hortagaan oo ay soo dhoweyn tii ugu sarreysay u sameeyaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ama ciidanka xaquudirarka ah iyo shacabweynaha reer Khaatumo. Marka maalmihii lasoo dhaafay Lisbon ama toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaa guud ahaan magaalada Laascaanood laga dareemayey soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo goobaha ganacsi iyo hareeraha wadooyinka iyo sidoo kale taalada shuhadada lagu dhejiyey sawirka ra-iisul wasaaraha, taasoo muujinaysa heerka ay soo dhoweynta ama booqashadan la eg tahay.
Mas-uuliyiin kala duwan Somaliland u hadasho waxa ay sheegeen in aysan markaasi raalli kaga ahayn inuu tago halkaasi, ra-iisul wasaarahana ay u aqoonsanayaan inuu yahay nin kala geynaya shacbiga reer Somaliland. Waa sida ay madaxda ciidamada markaasi madaxda Somaliland ay sidaas u sheegeen. Bal ka waran tani, haddii ra-iisul wasaaraha uu tago, cawaaqib xumo noocee ay ka dhalan kartaa?
Marka la fiiriyo dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimahan khilaafka taagnaa muddo isha ku hayay, waxay sheegeen inay tani abuuri karto walaac dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya ay sii kala fogaadaan. Dhinaca kalena waxay sheegeen inay soo dhoweyn ay u tahay in maamulka SSC Khaatumo la siiyo ama garistaag loogu muujiyo xornimadii ama gobonimadii ay u dagaalameen oo ah inay dhulkooda nabadgelyo ugu noolaadaan, isla markaana maamul ay iyagu xaq u leeyihiin ay dhistaan. Waa booqashadii marka la fiiriyo Lisbon ugu muhiimsaneed taariikhda qof heerkan darajo intaa la eg gaara SSC Khaatumo tan iyo markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd. Marka reer Khaatumo calankooda ayaa babanaya, iyadoo dad badan ah oo shacab weynaha reer Khaatumana ay hareeraha wadooyinka buuxdhaafiyeen booqashada. Sidoo kale waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha keligiis aysan ahayn, xubno golihiisa wasiirada ama xukuumadda dan qaran ka tirsan iyaguna inay qayb ka yihiin si ay u gaaraan Laascaanood. Waxaa la sheegay goobaha ugu muhiimsan ee magaalada inuu booqan doono, wuxuuna la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka SSC Khaatumo ugu horeeyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadka guud. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu xariga ka jiri doono oo uu furi doono xabsiga cusub ee halkaas laga hergeliyey, islamarkaana uu badiil ama bedel u noqon doono xabsigii hore duqa ahaa, kaas oo muddo ay kusoo dhaqmayeen. Waxaa la sheegay in maxaabiista halkaas ku xiran oo la wada ogyahay inuu qeyb ka yahay Faysal Bootaan oo kamid ahaa saraakiishii Somaliland dagaalka looga qabtay Gooja Cadde, isagana lagu soo wareejin doono xabsigan iyo xubno kale oo iyaguna maxaabiis ahaan xabsigaas ugu jira. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay sidoo kale inuu qeyb ka noqon doono oo uu daafuri doono garoon cusub oo SSC Khaatumo ay yeelanayso ama uu dhagax dhigi doono. Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo siyaasadeed ayaa jiri doona, booqashadana indhaha ayaa lagu wada hayaa.
Bal ka waran haddii ra-iisul wasaaraha uu tago Laascaanood, Somaliland tallaabo noocee ayay qaadi kartaa?
Marka la fiiriyo Somaliland, cambaareen unbay noqon doontaa sida horey loo wada arkay. Marka la fiiriyo ninka hadda Somaliland ka taliya ama xukuumadda Somaliland haya ama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii hore ee booska baneeyey, waxaa la sheegaa in dhinaca diblomaasiyadda ama siyaasadda xoogaa farqi uu dhexeeyo. Marka la fiiriyo Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa xoogaa siyaasaddiisa aada u kuleed, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa la saadaalinayaa inuu arrintan xoogaa awooddeeda hoos u dhigi doono oo aanu sidii Muuse tallaabooyin xun qaadi doonin. Marka Dadka reer Somaliland iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyagu dirar kama dhexeyso, waxaana la sheegaa in arrimaha ee Lisbon oo laisku hayo ay yihiin arrimo hore u dhacay, xoogaa gobodfallo la kala tirsanayo, iyadoo marna dowladdii tan ka horreysay ay ka garaabtay wixii dhacay ama dowladdii militariga ahayd xadgudubyada ay geysatay. Marka Madaxweyne Xasan marka golayaasha ama golayaasha muhiimka ah ee caalamka uu joogo, isagu waxaa lagu dhaliilaa in inta badan aanu taaban muhiimadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ay dooneyso in arrintaas laga garaabo oo miis ama madal furan oo caalamka ay isugu yimaadaan si Somaliland iyo Soomaaliyana miiska wadahadalka loo keeno. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xiisadda mar waa uu sii cusleyn karaa sida ay qabaan dad badan oo arrimahan u dhunduleela, marna waxa ay keeni kartaa in dadka reer Khaatumo ay xornimo u leeyihiin inay danahooda siyaasadeed, diblomaasi iyo isdhexgalka bulsho ay xor u yihiin.
Ra-iisul wasaaraha ayaa hadal badan laisla dhexmaraya waqtiga uu tagayo Laascaanood. Bal ka waran waqtiga rasmiga marka loo eego, maadaama inkastoo uusan hore uusan u shaacin?
Lisbono, waqtiga ee rasmiga ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ilaa haddana lama shaacin. Waxaa la sheegayaa toddobaadkan gudihiis in ra-iisul wasaaraha uu booqan doono magaalada Laascaanood, waxaana laga yaabaa in arrimo amni ama arrimo siyaasadeed aan loo shaacin xogta booqashada la xiriirta ra-iisul wasaaraha, inkastoo lasii wada ogyahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markii ugu horeysay uu booqan doono SSC Khaatumo isagoo xil haya oo mas-uul dowladeed ah, waana ra-iisul wasaare ugu horeeyey 30 sano kadib ee booqasho ku gaara Laascaanood. Marka waxaa laga dhul sugayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ama OBM-ka inuu shaaciyo waqtiga ama safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagi doono magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo.
Daawadayaal, warkaas wixii kusoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekan waa YouTube-kan aad soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.